Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa safar shaqo ku yimi gobolka Sool, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayaba ku soo dhoweeyay magaalada Caynaba wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka degmada Caynabo, cuqaalo, waxgarada, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Baashe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Salmaan Ducaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha tacliinta sare, barasaabka gobolka, maayirka degmada Caynabo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaanay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen duleedka galbeedka gobolka Saraar. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa maanta kugu diyaara inay ku soo dhoweeyaan wasiirada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo salaadiinta gobolka Saraar ayaa u diyaara inay kugu soo dhoweeyaan gobolka Saraar, iyagoo kaaga mahad celinaya hawlshi qaran ee aad muddada faraha badan u joogtay xalkeeda ee aad ku soo guulaysatay, iyagoo kaaga mahad celinaya. Annagana sharaf waxaa maanta noo ah inaad noo timaaddo oo aad gobolka iyaga noogu timaaddo, annagoo u diyaara inaannu dhegaysanno, inaannu qaadanno talooyinka iyo dhegahayaguna ay u furraadaan waanooyinka gobolka ka jira. Waxaa kaloo aanu kaaga mahad celinaynaa sidii aad u soo xallishay, sidii aad u soo xallishay, hadday tahay nabadaynta iyo hadday tahay qaramayntiiba.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan kelmadeyda waa urursan tahay, waa hambalyo iyo bishaarayn iyo soo dhoweyn oo runtii aan u hambalyeynayno shaqada wanaagsan ee quruxda badan leh ee caalamka daafihiisa laga daawanayay ee aad ka soo samayseen gobolkii Sanaag ee baaxadda weynaa. Annagu wadan nahay gobolkii Saraar runtii iyo wasiirada deegaanka iyo dhammaan gobolka mas'uuliyiintooda iyo cuqaali iyo ningarbood iyo qof waliba, runtii hawshaasi waa hawl aanu soo dhoweynay, waa hawl aanu loo garmaameeyey, waa hawl runtii laga shaqeeyey, waa hawl bisil, waa hawl aan rabno insha Allahu tacaala in gunaanadkeedu aanu muddo dheer inagu qaadan ee uu noqdo hawl insha Allahu tacaala yacni si wanaagsan oo qurxin sagootin wanaagsan aanu insha Allahu tacaala idiin diyaar garaynay weeyaan.
Madaxda qaranka ee maanta halkan ku soo dhoweynaya wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo afaafka hore ee gobolka Saraar laga soo galo degmada Kiridh ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Kolley dalka waxaa ka socota shaqo ballaadhan oo ah shaqada qaramaynta ciidamada madaniga ah, taasoo gobolka Sanaag ka soo gebagabowday, haddeerna loo soo gudbay gobolka Saraar. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Saraar. Waxaa diyaar loo yahay in ciidamada madaniga ah ee gobolka Saraar la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku soo dhowaada gobolka Saraar, xadkii gobolka Saraar baan joognaa annagoo u diyaara daafurka qaramaynta ciidanka madaniga ayaan u diyaarnahay. Madaxweyne, wixii aad soo qabatay ka soo qabatay gobolka Sanaag aad iyo aad baan kuga hambalyaynaynaa. Hal deerna annaga iyo barasaabka, wasiirada gobolka Saraar ka soo jeeda waxaan u diyaarnahay qaramaynta ciidanka madaniga qarameyntooda. Daafurkii gobolka Saraarna diyaar baanu nahay in laga daafuro gobolka Saraar.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, adiga iyo waftiga qiimaha badan leh ee aad hogaaminaysay ka yimi gobolka Sanaag. Shaqo fiican oo qiimo badan baa ka soo qabateen gobolka. Gobolka Saraarna wuxuu diyaar u yahay inuu kaa caawiyo shaqadii aad gobolka Sanaag ka soo qabatay mid la mid ah. Diyaar waxaanu nahay inaanu hawshaa gacan weyn kaa siino. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidamada madaniga haddii Ilahay waddanka dhiga deegaanka ku sugan qaramayno. Adiga iyo waftigaagaba waa ku soo dhaweynaynaa, waa kaaga mahadnaqaynaa booqashadaada iyo shaqadaad ka soo qabatay gobolka Sanaag. Insha Allahu tacaala annaguna inta dhiman waa kula dhammaystiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adiga iyo waftigaagaba waan soo dhaweynaynaa.
Mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow gobolka Saraar. Sidaa la sheegay, anigoo ka matelaya labada gobolba, Sanaag iyo Saraarba, wasiiradoodii ka mid ah, aad baanu kugu soo dhoweynaya mar labaadna gobolkan. Hawshaa taallay ee wasiirada iga soo horreeyey wadeen iyo agaasimaha gudbana aad baan ugu hambalyanaya, barasaabka iyo maraykanka cid kasta ka qayb qaateen aad baan ugu mahad celinaya hawsha ay noo sii diyaariyeen. Maantana insha Allah waxaynu ku talageli doonaa inaynu qaybihii ugu horreeyey ee gobolka Saraar ciidamadii joogay inaynu qarabeyno, ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, hawshii ay hayeenna ay ka sii wadaan.
Dib mudan madaxweyne, waxaa sharaf weyn ah in maanta ka mahadnaqayaa reer Saraar siday nagu soo dhoweeyeen xadka Ay la leedahay gobolka Togdheer. Waxaan kaloo reer Saraareed uga mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkii martigeliyey difaaca qaranka, mas'uuliyad weyn buu qaranka u hayey. Waa meesha ciidanka ugu badan iyo aagga ugu badan ee qaranka laga difaaca ay ku sugan yihiin. Ragga halka joogana raggii martigeliyey habeenii maalba ciidanka qaranka dhinaca taagnaa weeye. Taa waa uga mahadnaqaynaa, soo dhoweyntana uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa bushaarada fiican ee soo dhoweynta ay ku dareen inay diyaar u yihiin maantana aynu daah furayno, 2-3 maalmoodna aanay inagaga dhammaan doonto insha Allahu qaramaynta aynu ugu socno gobolka Saraar.
Aad iyo aad marka hore u guddoonnay oo si rabla idinka guddoonnay soo dhoweynta wasiirada gobolka, xildhibaanada degmada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, dhammaantiin waa idinka guddoonnay sida fiican aad noo soo dhoweyseen iyo bishaarada aad bixiseen inaad tidhaahdeen diyaar baanu nahay, oo ay idinka muuqato inaad diyaar tihiin, oo ay hawshii aanu soo qabannay aan soo wadnay aan Sanaag muddo 2 bilood dhow dhow joognay. Waxaan u malaynayaa inaad naga farxin doontaanoo haddana kolleyta waxaanu ku faraxnay bishaarada inaad diyaar u tihiin, waanaanu rajaynaynaa inaanay muddo badan qaadanin. Qarameyntuna waxa weye waa danta dalka, waa danta ummadda, waa danta dadkii tabcayay ee soo dhoweeyey ee difaacay qaranka ee dowladnimadana ilaaliyey. Tacabkii uu galay gobolka iyo dadweynihiisuna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa hawl adag bay ahayd inay ciidamada halkaa ku hor joogsadeen, inay taakuleeyeen, inay moralkoogii dib u soo celiyeenna waa loo ogyahay, qaranku waa ogyahay, dowladdu waa og tahay. Ilaa idankii wayna sii wadi doonaan, waanan aad baanu ugu bogaadinaynaa. Howlaha inta hadhayna waxaan rajaynaynaa inay Saraar noqon doonto gobollada dalka Somaliland ka muuqan doona ee horumarkana iyo wax dhinac walba noqon doona hormoodka gobollada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa wadaa howlaha dardargelinta ciidamada madaniga ee gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo lagu durayo ciidanka Somaliland. Waxaana la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maalmaha soo socda sugnaan doono gobolka Sool. Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka SAAB, gobolka Saraar.